Ani 100 qof, 100 codaan haayaa, waa soo bandhigi karaa. Ilaa dagaal iyo waxyaalo qaar inaan abuuro ma jecli. Codka soo bandhig, ma diidani, ilaa shacabkaaga usoo bandhigto cogta. Ani wax xog iyo waxyaalo khaldan iyo maha maga sheekeynin, ilaa ragnimadaada ayaa dhamaystirneen.
Asalaamullaahi calaykum. Waa bahdii Tusmo oo mar labaad soo noqotay ama mar saddexaad. Horta galab wanaagsan baa inay leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Maanta waxaan rabaa in aan xoogaa yar falanqeyno dagaal dhex maray Xasan Tob oo ah youtuber caan ah iyo walaasheen Fartuun Balbalaarka oo ahayd iyana adarashad suuqa si xawliya kusoo gashay. Kabacdi YouTube bay samaysatay. YouTube ha samaysatee, muddo less than, I think, bil ma dhammaan u malaynaya, 3 isbuuc ama 2 isbuuc iyo xoogaa, 20,000 bay gaadhay. Dabcan dagaalkii hadda faruu ka baxay. Xasan Fartuun Balbalaarka walaashan horta waa garab taaganahay, maadaama ay dumar tahay. Annagu dumarka Soomaaliyeed waa garab taaganahay. Xasan Tobna kabahaan la gashanaynaa. Xasan Tobo, horta gabadha waad ka khaldan tahay. Maalin waxaad leedahay walaalkeedaan keenay, maalin aabaheedaan keenay. Iyana waxay tiri nin anigu dagaal ma rabee, shaqaan rabaa. Iyadoo hadda shaqay u socotaa oo micnaha shaqay taagan tahay inay shaqaysato, YouTube-keeda bariiskeeda ka dhacsato, dailyga daily life-ka ah. Laakiin Xasan Tobo, gabadhii iyo faamilkeedii waxaad ka dhigatay waad ku dakran tahay ama micnaha iyagii baad ku mashquushay. Xasan Tobo, waxaan leenahay haddaad tahay youtuber caan ah, gabadh waa dhashay, way kula dhalatay, waa hooyada, waa dhashay. Dabcan gabadh wax lagu mashquulo maa. Anigu waxaan oran lahaa gabdhaha gabadhaas ka leexo. Hadda haddaan wax yar inagu soo celiya asxaabta, bal Fartun Balbalaarka waxay tiri anigu dagaal ma rabe, shaqaan rabaa. Bal fideogan ay iyadu ka sheekeynayso dagaalka iyadii Xasan Tob dhex mara cabaar yar dhegeysanayna, bal nala daawada.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa wada salaamay. Waa anigoo Fartuun, mar labaad iyo mar saddexaad soo noqday. Waxaad ila socoteen channelka Fartuun Balbalaarka Official. Caawa waxaan ka hadli rabaa in laba qeybood, laba siyaasad u kala dhaceyso. Horta dhammaan shacabka waa salaamay, mar labaad waan ku celiyey. In Fartuun ayaa siyaabo kala duwan aada iyo aada u badan loo adeegsanaya magaceegaan arkay. Aniga maanta YouTube ayaan furtay, channel ayaan leeyahay. Ma YouTube-keyga ayaan jeclahay mar kasta inaan ka shaqeeyo, horumarkiisa aan ka gaaro. Ma aha xumaan, xumaan iyo waxyaalahaas ayay arkina. Dad ayaa dhahaya Fartuun waxay ku biirtay Sheeka Yar Official. Sheeka Yar Official shalay waan u tagay, waxay ii duubaan, anigana waxaan u duubay. YouTube le haddii la yahana waa laisku ogyahay. Waxa markaagaan kuu duuba, markeyga ii duub waay. Ani ciyaalkii yariiska ma u tagaa? Qof weyn oo macquulgal oo maanta magaalada laga yaqaano, JK waa aqaantiin.
Hadda shacabka Soomaaliyeed waxaan u bidhaaminaynaa amaan u sheegayna, hadda waxay tiri Fartuun Balbalaarka Sheeko Yar Official baan wax u duubay, iyana waxbay u duubay. Dabcan channelka waxaa iskale ninkii turjumaankii weynaa Studio Alfaki iyo Fan Broj, actorkii soo gubtay JK. JK waxaan leenahay hala booqdo meeshiisa markaa, oo dabcan iyagana cimaamadiisa lagu tuuray. JK waa lafihii hore, oday weeye, laakiin ninkaas mana maba gaboobo. Anigu waaba la yaabanahayba. JK, raalli haddii aan ku galay, lama kala xanaaqaan meeshan weeye. Haddaad xanaaqdidna aday kuu taalla.
Iyo duub aan ku duuba, taas halaga gudbo. Sheeka Yar Official walaalahayga waaye. Nin kasta marba dan, qof kasta dan uu leeyahay. Danta hadday ku qabato qofka walaalka waa u tegaysaa. Taasaan ka gudubna. Waxaan ka hadlaynaa sheeko kale. Waxaan arkay cod lasoo bandhigay YouTube-yaasha qaar, aan magacooda hadda aan ka sheegaynin. Laba qof isdagaashan, inaan ani noqdo darbigii loo soo mari lahaa waa dhibaato. Ilaa labadiina haddaa isdagaashantiin, waad inaad meel isku martiin oo aad israasitiin. Ma aha qoftii ani loo soo mari lahaa inaan noqdo. Shalay waxaan ka shaqeynaya Durdur Media Group. Xasan Toob, Xasan Mustafa Isaaq Xasan Toob, waa nin isoo garab qabtay, waana walaalkayga, welina waan jeclahay mayfaniiskayga inkasta uu yahay. Ma aha laba qof inaan noqdo derbigii loo soo mari lahaa mar walbo. Xumaanta badan ma jeclay aniga. Waxaan jeclahay wanaag inaan wax ku raadiyo iyo wax fiicnaan inaan wax ku raadiyo. Xumaanta badan waxyaalo badan ay dhalisaa, qalad badan. Maa xumaanta in maalin walba qof xumaan xumaan hadduu raadiyo, qofku jeclaanaya ma laha. Ka gudubtaas, cod kasta bacda markaan arkay qofka waa isla hadalnay, waan issalaanay si walaaltinimo ah. Cod haddii la dhahayo sir, haddii lasoo bandhigayo, waxyaalo qaar lasoo bandhigaa. Ani 100 qof, 100 codaan haayaa, waa soo bandhigi karaa. Ilaa dagaal iyo waxyaalo qaar inaan abuuro ma jecli. Codka soo bandhig, ma diidani, ilaa shacabkaaga usoo bandhigto cogta. Ani wax xog iyo waxyaalo khaldan iyo maha maga sheekeynin, ilaa ragnimadaada ayaa dhamaystirneen.
Ragnimadaada ayaa dhamaysteen. Waa qof dumaroo walaashaada aad soo wacday, "Walaala, waxaas ma ii soo bini?" "Aboo maya, kiigan kala kacsanayo ku dado, wax ma uduubi kari." Ceeb ma aha. Danta qof kasta maalin buu qof kasta dan uu leeyahay.
Hadda minaha gabadha Fartuun Balbalaarka waxay tiri, walaasheen waxay tiri, Xasan Toob way soo garab qabtay, muddaan la soo shaqeynayay, waa la soo rafaaday. Dabcan taas dee waa run, wuu la soo minaha waa laisla soo rafaaday, undergroundka laga soo bilaabay ilaa heer sare kor la yimi. Laakiin dee Xasan Toob waad ku khaldan tahay. Qofku hadduu kaa maarmay, maxaad u daba socotaa? Inaad ka hadhid weeye. Haddana wuxuu gabadh, nin raga hadduu ahaan lahaa saa baad ka yeeli lahayd oo baalaad ka rifi lahayd. Laakiin hadday gabadh tahay, dabcan faraha ka qaad baan oran lahayn, Xasan Tobow. Tan kale, gabadha codad bay sheegaysaa oo tiro badan oo dad intay soo waceen ama YouTube ley Muqdisho ku nool, dabcan waxyaabo gudbiyey oo I don't know, waxaas wax sir waxaan sir ahayn, aad waxyaabo badan ka walaalkeedaan keenay. Xasan Tobow, sidan waa laga fiican yahay. Awal hore waxaad ahayd hormuud baad u ahayd YouTube leyda from Soomaaliya, Muqdisho, laakiin hadda dabcan cimaamadii baa kaa dhacday oo allow sahal baad ahayd. Bal ayniisii socda videogaan dhegeysanaynaa.
Marka halahaas haddaan ku dhahay, codkii ayaa soo qaadatay, YouTube-kaaga ayaa soo gashatay. Ma aqligaaga halahaas faa'iido buu kuu leeyahay mise garaadkaaga kusii? Adoo nin rag oo boqoley ee maanta garaad maa ku sii mise faa'iido kuu leeyahay? Because waa maya, waa maya. Cod wax makuu taraa ilaa maanta daaldhale video Fartuun iyo aniga isla joognaa maanta aad iyo aan codka duwanayo YouTube leyda intay soo wacaan Fartuun gabar walaashiisaan. Sheekada horta hala kala xishoodo. Ummad Soomaaliyeedaan nahay, gabar walaashiinaan nahay, hala kala xishoodo. Maanta ma jecli inaan dagaal mise fitna aan abuuro, because maskaxdeeda ma isiinayso. Marka codka waa duuwatay, waa isoo wacday. Codkaas cod kalaa ka horeeyay oo cod saaid aad iyo aad u dheeraheed waa soo jartay. Halahaas bisa aad soo dhigatay YouTube-kaaga. Anigana ka xumi, wax xun ma sheegin weli, aad iyo aadan u aaminsanahay. Marka YouTube-leyda dhammaan waxaan u sheegayaa, Fartuun ahaanteeda, teleefonkeyga iyaa laisku soo eebeeni, because waanay jeclahay, walaalahaygaa tihiin. Ilaa haddaa qof codkiisa aa qaadanaysin oo YouTube soo dhiganaysin, maxaa ani ii soo wacanaysin? Qofkii ani ii baahan waa inuu WhatsAppka fariin igu dhaafaa, haddii kale macsalaamo, in ha isoo wacanin. Marka taas aan ka gudubno. Ani maanta ma ka xumi, codkeyga waa soo qaadatay, waa soo dhigatay. Ilaa ani cod intaas ka badan waa hayaa, waa soo dhigi karaa, ma kaste waa soo dhigi karaa. Ilaa waa xishooday, waxaan ka xishooday haddaa codka soo dhigi, kan soo dhiga, dagaal abuurmaa meesha, dagaal qofku marka waa lakala faa'iidaysanaa. Faa'iidadaas dhan ma jecli. Marka ani hadda waxaan jeclahay nabadda, wanaaga.
Soomaaliyeed waxay tiri, aniga codad badan baan hayaa, codadkaas oo minaha Xasan Toob iyo dhalinyaro kale oo YouTube ley ah inaan soo bandhigana ma aha. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd, haddaan la kala roonaan roomada o. Taasina dee waa run oo gabadhii way ka roonaatay nimanka ragga ah ee gabadha soo aflagaadeeyey. Dabcan Xasan Toob, minaha Xasan Tobow, haddii aad nin boqolaa tahay, kontonley ha ku mashquulin. Dabcan waxaad leedahay kontonley dhan, just leave alone, ha faraha ka qaad, laakiin ha ku mashquulin oo ha daba dhigan gabadha. War waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Dabcan dee adba way kula dhalatay, wayna ku dhashay, waana dhali doontaa. Waxaan leenahay, Xasan Tobow, just leave alone, ha gabadhaas faraha ka qaad. Nin raga ma tihid. Micnaha Nimcaan Hilaac baaba hees soo qaaday. I think ninkii haween nacab moodaya nin ragaba maba aha. Taas fanaankeena Soomaaliyeed ee Nimcaan Hilaac baaba soo qaaday. Taasina waa wax run ah. Ninkii haween nacab moodaya nin ragaba ma aha. Haddaad gabadhii walaasha ay shalay wax kuu duubaysay, kusoo garab qabatay, ee meeshaada kuu kala kicisay, haddaad maanta kusoo hoos noqotay meeshii aad awey aadi lahayd, haddaad homekii gabadha ku hoos noqotay, taasi waa waxaan lagaa filaynin, Xasan Tobow. Bal videoga hainoo sii socda haddana.
Walaaltinimada iyo muslimnimada in isku gargaaro ma aha in maalin walbo aflagaado mise hadalo xun in meel loola soo fadhiisto. Okay, mar walba waxaan rajeynayaa walaalahayga inay xumaanta iska dhowraan, YouTube-leyda qaar ay fiicnaanta iyo wanaagga ay alaaliyaan. Waxaan leeyahay keep going, hore u socda. Inta wanaagayga ka xun waxaan leeyahay taas ininkii Ilaahay nii taalaa. Marka maasha Allah, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Okay, saasay nabadgeliyo.
Gabadha aad iyo aad bay horta u mahadsan tahay, Fartuun Balbalaarka. Waxay tiri YouTubeleyda Muqdisho joogta dhammaantood keep going, hore horumar wanaagsan bay u rajeynaysaa, laakiin xumaanta aad kula kacaysaan dumarka Soomaaliyeed waa laga fiican yahay. Dhammaan YouTubeleyda Muqdisho ku nool ama daafaha adduunyada ku nool, anu waxaa odhan lahaa ninkii YouTube le ee risaaqad ka raadinaya inuu qof haweene ceebeeyo, maybe nin raga maaha ama nin dhammaystiran maa. Dabcan waxaan leenahay waa nusqaan weeye, raganimadiisuna ma dhammaystirnaa. Waa bahdi Tusmo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee. Waa inooyo mar kale.